Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxaniheynii See You at Work Tomorrow qaybtiisii saddexaad. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Taxniin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii horaalka inoo maraysay, taasoo ahayd Jiyuun isku aragtay wiilkii ahaa Siwu iyo extiisa oo wada taagan. Malaha saaxiibo waaye isdhahday. Waxaan ogaanaynaa inay dhab tahay kala tagooda kadib inay caadi u saaxiibeen oo halkan ay ku wada sheekaysanayeen labadooda. Waxayna kusoo hadal qaadaysaa arrimaha shirkadiisa dhex wareegayo oo ah xantiisa asigii Jiyuun inay xiriir leeyihiin oo kale. Asigana wuxuu ku dhahayaa waxyaabahaas aniga ma kargareynayo ama wax maiga gelin, xansuuqeed leewaaye, mana rabo gabadhaas in darteeda wax soo gaaraan. Sidoo kale Jiyuun iyo saaxiibadeeda Noah halkan ay ku sheekaysanayeen. Waxayna kusoo hadal qaadaysaa in managerkaas uu qurux badan yahay waxyaabahaas, balse sheekada waa ay ka baxaysaa qoftan oo ma rabto in laga sii sheekeeyo waxyaabahaas oo kale. Maalinkii xigtayna goobta shaqada waxay arkaysaa ninkii ahaa Siwow oo halkan iska jiifa, islamarkaasna qorax ayaa ku aadanayd. Gabadhaana waa naxariistii qof ah oo qoraxda iskaga dhigaysaa isaga si hurdada uusan ugu soo kicin. Waxaan ogaanaynaa in ninkan uu soo jeedo, waxaana ku raaxaysanaya daryeelka ay siinayso, balse iyadoo aad ugu dhow oo fiirinaysa ninkan qaabkiisa ayuu indhaha kusoo kala qaaday. Waxayna iska dhigaysaa qofkani cadilaayay. Jiyun si isku fakisama waynayso oo mar kale ay ka baxsatay isaga. Shaqadooda ayna ka wada hadlayaan oo wuxuu rabaa arrimo AI ku saabsan iyo waxyaabahaas in lasoo kordhiyo. Iyadana waxay dhahaysaa labadeen oo keliya ma samayn karno, shaqaalo badan ayaan u baahan nahay, kulan ayaan u qabanaya ayuu leeyahay oo gooni gooni ah, haddii aan heleyno midna aqbala. Markay goobtaas kasoo wada baxaan, iyadoo dadka soo leexanayso ay gacanta iska taabanayaan isaga. Siwuuna arrintaas aad ay usii qaaday isaga, wuxuuna ku dhahayaa Jiyun, waan ogaaday in adiga anigana iskan xamanayo, haddii kadib haddii arrintaas dhacdo iisoo sheeg, si fiican aan ku ilaali doonaa ayuu leeyahayba. Jiyun waxay u arkaysaa ninkan in gebi ahaanba uu isbedelay. Islamarkaasna roob ayaa bilaabanayo, halkaan ayna isla soo wadagaleen. Isaga ayaan dhahayo roobkan waa uudan yahay, dilad ayaan noo doonayaa. Jiyun waxay dhahaysaa ayaantaan baroob ma dhexgelin labadeenkii hormaraha. Halkaas ayaan kasoo cararaysaa iyadoo aad u faraxsan. Sibuu aad ay ugu helay arrintan, mana ka xishoonayo inuu raaco iyada oo roobka ay iskula dhex ordayaan labadooda. Dhanka kale Noah waxay arkaysaa in tiimka Siwuu iyo ay rabaan shaqaale kale. Iyadoo ka fikiraysa arrintaasne maamuleeda ayaa ku imaanayo. Aad ayuuna u qiilinaya Mr. Ko qoftan oo wuxuu ku dhahayay Jiyun saam u shaqay jirin, si fiican inaad u shaqaysta ayaa laga rabaa, oo booskeeda ayuu soo dalacsiiyey. Gabadhaana dhibaato badan ayuu ku hayaa isaga. Noah waxay soo xasuusatay wiilkii ahaa Lee Jain markii uu ku dhahayay ma rabtaa inaad cadgoosatid, oo exkeeda ay rabtaa inay kacadgoosato. Kadibna Noah iyo ninkan waxay isdhahayaan tiimka Siwuu waa ay shidan yihiin oo midkan waa uu xiisanaya inuu ku biiro, balse qoftan waxay leedahay maya, aniga ma ku biiri kari, oo Siwuu ayaa wax ka sheegaysaa. Muuqaalkan waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Siwuu iyo qoftii ahayd Jiyun oo kulamo gaargaar ah la qaadanayay si ay u qaataan shaqaale cusub. Waxaana u imaatay gabadhii ahayd tiimka marketingka oo ayaga ay soo caawinayeen, waxayna rabtaa inay kusoo biirto tiimkooda, balse markay ay sheegto wax loo soo buriyey maba ka helaya ninkan Siwuu ah. Halkaas markay soo baxayeen wuxuu u sheegayaa Siwuu in markaan bes ay tahay, dad kale ay halkan kula kulmi doonin. Iyadana waxay ku doodaysay in tiimka la balaariyo, aniga ayaa balaarinaya ayuu dhahayaa, ay igu tahay aniga. Halkaas markuu kasoo tegayay waxay arkaysaa inuu ubax iyo waxyaabahaas uu sii wato, waxayna ka maseeraysaaba qofka uu wado iyada, nasiib badana ay leedahay qofkaas. Kadibna waxay la kulmaysaa qoftii ahayd Miss Joyce Jean, hadiyad yar ayaana siinaysaa, waxayna weydiinaysaa siday shaqadooda u socoto. Iyadana waxay qiraysaa inay adag tahay shaqadooda. Markaas ayay u faaninaysaa ninkii ahaa Master Siwuu. Sujin oo ninkaas faaninaysa markay aragtana waxayba dhehaysaa qoftan si fiican ayaaba u akhrisee, qof walba uu akhri karaa ayaa leedahay isaga. Marar qaar isaga wuxuuba jecel yahay kelinimada ayaa lalahayaa, hal mar ayuu qofkii la joogay uu ka tagayaaba, haddana inuu dibadda u socdo camal ayaa loo sheegayaa. Aad ayna ula yaabaneyd iyada maadaama waxyaabahaas dhan uu kala hadlin. Dhanka kale isaga waxaan arkaynaa inuu imaaday qabrigii hooyadiis. Sidoo kale aabihiisana mar walba halkan ayuu imaadaa. Maalinkan tacsida ahna mar walba waxay ku kulmaan oo inta kale waa kala mashquulsan yihiin. 3 sana ayaan laga joogaa markay dhimato hooyadiisa. Kadibna aabbaha wuxuu rabaa inuu iibiyo gurigii, makusiinoo laakari ayuu dhahayaa oo xasuusiheeda ayaa iga buuxa mar walba, ay meel kale ayaan tegaynaa. Wiilkan wuxuu sheegayaa inuu laa rabo Maraykanka. Markaas ayuu aabbaha usoo bixinayaa rikoor uu u waday alaabaha qaaraamiga waaye, isagana aad ay u jeclaa. Sibu wuxuu dhahayaa waaba jecleedahay, maxaa iigu dhiibaysaa aniga, adiga hataa inaan jeceshahay ayaan ogahay ayuu leeyahay aabbahan, oo hadda ka hor asoo ka xadaya ayuu jabay. Sidaas awgeedana wuxuu u geeyey aabbaha qoftii ahayd Jiyuun si uu usoo farsameeyo. Halkaas ayna isku barteen. Siwuun wuxuu isdhahayaa aabbahaga ma ogeyn inaad jibisay rikoorka. Waxaana loo sheegayaa markii uu weynaado oo ilmo dhalo uu ogaan doono sida ilmaha wax looga qariyo. Dhanka kale qoftii ahayd Jiyuun supermarketka ayay ku sugneed, iyadoo wax iibsanaysana mar walba waxay rabtaa inuu isaga la iibsado, balse waa ay awoodi waanaysaa inay wacdo oo marmarsiima hayste ay leedahay. Isagana waxaan arkaynaa inuu supermarketkaas oo kale ku sugan yahay, waxyaaba ayuun iska iibsanayay. Wuxuuna arkayaa qof u eg Jiyuun, balse wuxuu ogaanayaa inaysan iyada ahayn. Markaas ayuu isdhahayaa waxay meel walba igu sabamaysaa iyada. Habeenkiina qoftii ahayd Jiyuun isaga ayay baaraysay sawiradiisii waxyaabahaas ayaan ku arkaysaa baraha bulshada, aad ayna u qoslinayaanba. Siwuu isagana wuxuu daawanayay sawirkii labadooda laga qaaday markii ay ku sugnaayeen garoonka ciyaartay ka socotay. Sawirkaana waa u dileedi laayay isaga. Dhanka kale habeenkaas waxaan arkaynaa qoftii ahayd Noah oo la kulmayso hooyada exkeedii, mar walbana lacag ayay siin jirtay iyada. Waxayna u sheegaysaa in wiilkeeda ay kala tageen, gabar kale ayaan isku haystaan ay leedahay. Hadda hooyadanna wax weyn maba kasoo qaadayso oo caadaya u aragtaa in laga tago Noah. Lijain ayaan halkaas u fadhiyo oo qorshii cadgoosiga ay wadaan. Markaas ay bilaabaysaa qoftii ahayd Noah inay ku qayqayliso hooyadan, waxyaaba badan ayaan ka sheegaysay. Hal mar ayay ciilka u qabta dhan ku furfuratay. Lijain ayaan u imaanayo, waxaan ku leeyahay iga raali noqda. Hooyadan ayaan ku dhahayaa gabadhaada ha u welwelin, anaaba ka helay markii koowaad aan arkay, gabadheeda maahan ayana leedahay iyada. Inuu loo yaryahay ayaan isku sharaxayaa. Noah ayaan ka tafaysa kaarkii, waxaan dhahaysaa aniga ayaa u baahan inay caawisid oo family.
Meeshaan ah ayaaba guur beenbeen ah igu tashtay, lacag badan ayay iga qabaan. Aad ayaan u yaabaysaa hooyada, maxaa saan ay ku galos ayaan isleedahay gabadhan. Noahana halkaas ayay kasoo tagtay, iyadana emotional ayay ahayd. Wiilkan ayaan caawinayay. Halkaan ayaan soo wada fadhiisteen labadooda. Waxaan u sheegayaa Lijain inay fashilantay, sidaa ma lagaa rabin ayuun dhahayay. Balse markaas ayuu soo wacayaa ninkii ahaa exkeedii. Hooyadii maxaa ugu soo qaylisay oo u oysiisay waxyaabahaas ayuu dhahayaa. Noah aad ay u xanaaqday, wayna ku qaylinaysaa isaga oo cay ay ugu qubaystay isaga, wayna ku jaraysaa moobilka. Lijain ayna weydiinaysaa qorshaha xiga. Intaan ayuuna rabay isaga oo wuxuu leeyahay gabadha kale ayaa ku diraynaa, waa inay ogaataa waxa uu yahay stupidkaas. Wuxuuna u sheegayaa iyada inay nolosheeda ku raaxaysato markay soo dhammaysato argudashadeeda. Taasna waxay la micno tahay ayuu leeyahay adigoo wax cabsi aan muujinaynin inaa xiriirka ku wadid bahasha sarfi la dhaho. Wuxuuna tusayaa in bahashaasoo kale ay samayn rabaan exkeedii iyo saaxiibtiisa cusub. Ma cabsanaysaa ayuuna ku leeyahay, balse waxay ku qaylinaysaa inay iyada u socoto group blind date ah, taasoo aad uga yaabaysa wiilkan. Maalinka xigtayna gabadhii ahayd Jiyun iyo ninkii ahaa Master Kangsiwu arrimaha shaqada ay ka wada hadlayaan ee ay guriga yaalo ayuuna rabaa inuu soo tuso iyada si ay ugu dabaqaan waxyaabaha ee ay ka rabeen ayaga. Halkaas ayna isku soo raacayaan. Markii uu gurigiisa keenana waxay arkaysaa ee aagi yaraa. Markaas ay dhehaysaa midkan aad ayuu u fiican yahay, marmar ayuu halaaba ayuuna dhahayaa isaga oo waa uu shaqayn waynayaa. Sii fiirfiir ayuuna dhahayaa, shaaxi waxyaabahaas aan karinayaa. Isla markaasna waxaybu aad ugu faraxsanayd geedkan, isagana meeshu wax karan lahaa iyada ayuu ku mashquulsan yahay oo aad ayuu u faraxsan yahay qoftan. Mar walba ayay ka dhigtaa mid dhaal caddaynaya. Markay soo jeegaraysayna waxay weydiinaysaa shaqada badan uu qabanayo inuu dhib u keeni karo. Mar walba uu guriga imaado waxyaabaha uu qabtay ayayna weydiinaysaa. Isla markaasna applicationka AI-ga ayay ku shubayaan si mar walba uu imaado isaga guriga uu usoo dhaweeyo. Waxyaabo badan ayna isla eegayeen. Ugu dambeynna qolkiisa ayuu keenayaa. Waxayna aragtay keliya in sariir ay u taalo. Maxay tahay ay leedahay sidaan? Qolka waxaa la rabay inaa waxyaabo badan ku isticmaashid, sida snacks iyo waxyaabahaas inaa ku cuntid oo kale sariirta. Siwuu isla markii wuxuu iska soo jarayaa, ma aqbali karo midaas. Qoftaana waxay sawiranaysay ayagoo lamaano ah, iyadana ay sariirta wax ku cunayso. Isagana uu isku dayayo inuu sariirtiisa hagaajisto. Wax walba sidaas ay ula fudud yihiinba iyada. Kadibna waxay weydiinaysaa qalinkan waxa uu ku qoro isaga, inay sabuurad cadaankan lagu qoraya malahan ayay leedahay. Isla markaasna maraayadda ayuu qorayaa magaceeda. Ee aagina wuxuu soo xasuustay waxyaabo badan oo Jiyunka diyaarinayay, oo isla markii projectiga ayuu daartay, sawir ayuuna ka shidayaa. Ugu dambeyn wuxuu kusoo gabagabeeyey sawir uu ka qaaday isagoo meeshan ku qoraya "Jiyun mar walba waa iga qoslisaa." Isla markiina gabadhan waa ay kala badbadatay iyada dhan. Waxaan dhehaysaa ereygan rumiya? Isagana wadna garaaciisa ayaa zaa'id noqday oo waa uu ka jawaab waanayaa su-aashaas. Saacadeeda ayaan usoo qaylisay gabadhan. Waxay leedahay waqti aan bixi lahaa ayaa la gaaray oo shaqada waa ay ii dhamaatay. Halkaas ayuuna kasoo sagootinayay. Banaanka markay usoo baxdana waxay isdhehaysaa ma aamini kari oo dhab miya hadda asiga maka qoslaya aniga? Waxay ka dhigan tahay arrintaas ayna fahmi laadahay. Maalinka xigtayna ninkii ahaa Master Siwu wuxuu la kulmayay gabadhii Noah ahayd. Isla markaana si toos ayuu u weydiiyey sababtay u rabto tiimkiisa. Iyadana waxay dhehaysaa Jiyun waxay ii sheegtay in tiim diyaarsan uu yahay tiimkan, sidaas darteed ayaan ugu soo biirayaa. Waayahay ayuuna dhahayaa, waa kula soo xiriiri doonaa. Halkaas aynu ugu soo tagay. Aad ayna u yaaban tahay sidoo wax walba u bogsiinayo. Kadibna waxaan arkaynaa isagii Jiyun oo shaqada wada hadlayay. Jiyun waxyaaba ay sharxaysay, balse iyada ayuu ku maqan yahay wiilkan. Markay ku qabatana waa uu iswajeenayaa, wuxuuna leeyahay shaqada waqtigeeda waa uu dhammaaday, haddana waa inaa sii baxaa. Iyada ayuuna ku dhahayaa baska raaci jirnay, wax yar kadib ayuu imaan rabaa ee soo bax. Balse waxay dhahaysaa maanta meel kale ayaan u socdaa. Halkaas ayna ugu soo muuqanaysaa gabadhii Nooy ahayd. Soo bax oo ku sugaya waxyaabahaas ayna kor iska leeyihiin. Markay raaci rabtay inuu weydiinayaa meeshay u socdaan. Adiga hataa ma ii sheegtay ay leedahay maalin hore meesha ay aadaysay oo ubaxa u watay. Markaas ayuu u sheegayaa inay ahayd maalinkii dhimashada hooyadiis oo qabrigeeda ayaa booqanaya ayuu leeyahay. Isla markaasna waa ugu tacsiinaysaa iyada. Ii sheeg ayuu leeyahay markaaga waaye halkay u socdaan. Isla markaasna waxay u sheegaysaa in blind date eeba u socdaan iyadii saaxiibadeeda oo group blind date ah ayaa u balansan. Inay saas wax u jiraan daa ogaalaha shaqa badan ayaaba ku diri lahaa ayuu leeyahay. Wuxuuna ku dhahayaa blind datekaada iyo waxyaabaha sheegaysid orod iska aad. Halkaas ayuuna ugu soo tagay iyadoo aad ula yaaban waxyaabaha uu ku hadlay. Kadib waxaan arkaynaa iyadii saaxiibadeedii oo u socdaan blind datekoodii, balse Noya oo u sheekaynayso markay la kulmaysay Mr Kangi qaabka ay noqotay iyadoo dhan ayay iska maqan tahay qoftii ahayd Miss Ja ama Jiun. Markii lagu qabtayna waa isboojeynaysaaba iyada. Waxaan imaanaysa gabadhii marketingka, iyada ayaan soo qaban qaabisay blind datekan. Waxayna rabtaa Jiun inay halkaas ka tagto, balse waa lasoo qabanayaa, ma laga yeelayo oo xoog ayaa lagu soo xareynayaa. Sababtay u diidaysa inay halkan blind date qaadatana waxaan ogaanaynaa inuu yahay baarkii yaraa ee Master Kang Siwu saaxiibkiis. Ninkan wuxuu isweydiinayay saaxiibkiis halka uu ku maqan yahay. Waxaan ogaanaynaa Master Kang inuu ku sugan yahay goobtan. Midkan shaqaalaha shirkadda ka mid ah aynu rabay inuu la kulmo, sababtoo ah isagana wuxuu xiisanayaa inuu kusoo biiro tiimkiisa, balse carruurtani waxaan ku xiriiro ayaa u ogolaanaynin inuu kusoo biiro tiimkaas. Kadibna wuxuu u sheegayaa ninkan Siwu ah in maadaama hadda kahor uu abaal u galay, isagana uu u gali doono. Oo wuxuu sheegayaa inuu imaan karo shaqada xilli hore, sidoo kalena xilli hore uu ka tagi karo ama weekendiga xitaa iska shaqeey ayuu leeyahay, xilliga rabtida ku taalaa. Aad aynu u mahad celinayaa, waa uu yaaban yahay. Siwin wuxuu sheegayay in projectiga haddii uu u dhammaado uu guulaysto uu ku laaban doono Maraykanka. Markaasna ma ogaan karay ayuu dhahayaa in positionkaada sii joogaysid iyo in kale. Markaas ayuu dhahayaa ninkan midkii shaqaalaha ahaa ee lawaanayay ee shaqada fasax dheer ka qaatay sababtuu ku difaacayay ilaan waa sidaan, adig maa la xiriiray ayuuna leeyahay ninkaas oo xaalad had taagan u sheegay. Maya ayuuna dhahayaa, ee waxa i weydiisatay qoftii ahayd Miss Jajiyun, iyada ayaa rabtay inay ku difaacda ayuuna leeyahay ninkan. Isla markaasna Siwo waxaa message usoo diraya saaxiibkiis isagoo u sheegayo waxaa ka socda baarkiisa. Aad ayuuna u yaaban yahay, wuxuu isleeyahay blind datekii ma meelaha mataqaanid ayuu ka socdaa. Isla markaasna qoftii ahayd Jiyun wuxuu weydiinayay ninka blind dateka la qaadanayay kaarka ciyaartan blind dateka ah, oo waxaa la weydiinaya exkeed inay la saaxiibi doonto. Waxay ku xiran tahay ay leedahay inaad si wanaagsan ku kala tagtaan iyo inaad si xun ku kala tagteen. Keedana markay kala tegayeen laabta ay gelinaysay oo si wanaagsan ay ugu tagtay, laakiin hadda marabi ay leedahay inaan saaxiib la noqdo. Kaarkeeda markii ay furtayna waxaaba soo baxayo yaabay qof qalbigaada dhaqaajiya labadan beri. Isla markaasna waxay soo xasuusanaysaa ninkii Master Kangsi uu ahaa. Tilaabo tilaabo waxay u dhex maray ayayba hal mar soo xasuusanaysaa iyada oo maba ka go'in qalbigeeda, isaga ayaan dhaqaajiyo mar walba. Waxayna xaqiiqsanaysaa inay aad uga heshay isaga oo dareen weyn ay u hayso, balse waxay sheegaysaa keliya in projectiga cusub ee hadda wado uu aad u dhaqaajinayo wadnaheeda. Dhanka kale, Siwu wuxuu kusoo laabtay gurigiisa ee ayaan u shiday muuqaal qoftii ahayd Jiyuun oo markii ay jegarinaysay ayay duubtay muuqaalkan. Waxaana ku leeyahay ay leedahay mid aad u ad adag, shaqa adag ayaan kugu qabanayaa. Markaas ayay kusoo aadinaysa isagoo halkaas taagan, waa uuna iska dhoola cadeynaya markaas oo waa uu ku maqnaa iyada, iyadana waa ay dhoola cadeynaysay. Isla markiina wuxuu go'aansaday inuu soo baxo. Dhanka kale, baarkii waxaan arkaynaa Jiyuun iyo saaxiibadeedii Noya inay ka wada sheekaysanayaan blind date-kooda qaabka uu dhacay. Labadooda keliya ayaan kusoo haray goobtaas. Ayagoo iska sheekaysanayana waxaa message usoo diray ninkii ula soo kulmayay Master Kang ee ayaga saaxiibkooda ahaa. Wuxuuna u sheegayay gabadhan in projectigan uu Master Kang wado uusan ahayn mid aad muhiim u ah, markii uu dhammeeyo wuu baxi rabaa ayuu leeyahay isaga. Yaa kuu sheegayana leedahay, wuxuuna u xaqiijinayaa inuu isaga u sheegay. Waxayna ka xun tahay in iyada laga qarin wayo arrintaas. Markay soo bixaysayna halkaas waxay ku arkaysaa kaar ay ku qoran tahay: "Ma ku qamaartami kartaa jaceylkaada inuusan marnaba burburaynin?" Taas oo sii burburinaysa iyada. Waxaan arkaynaa Master Kang si uu ordahay inuu imaaday, balse saaxiibkiisa ayaa u sheegayo inay hadda baxday iyada. Isla markiina uu soo laabtay, wuxuuna soo raadinayaa qoftii ahayd Jiyuun. Ugu dambeynna waddada iyadoo sii goonaysa ayuu arkayaa, waa uuna soo wacay. Markaas ayuu ku dhahayaa: "Ma ku imaan karaa?" Waxayna aragtay inuu dhinac kale taagan yahay isaga. Maya ayaana leedahay oo marab inay imaatid, sababtoo ah waanba ka bixi rabaa tiimkaaga. Haddii ayba jartayna taleefanka waa uu adkaysan waaya isaga oo wuxuu rabaa inuu ogaado siday wax u jiraan, wuuna u imaaday iyada. Waxayna u sheegaysaa keliya tiimkiis inuu yahay mid ku meel gaar ah, iyadana aysan rabin inay sii wado shaqadan. Waxayna ku tilmaamaysaa inuu yahay mid ka dhibaya iyada oo dartii miyaa ugu tagaysaa ayuu leeyahay. Shaqadan waxaan kasoo qaadayaa inaanan maqlin, sababtoo ah dadka waa ay baxaan, laakiin careerkaaga ama shaqadaada makaa harayso. Haddaa qof ugu baxdidne adiga ay dhibaat kugu tahay. Halkaas ayaan ugu soo tagaya iyada. Markii usoo laabtayna saaxiibkiisa wuxuu weydiinayaa siday wax u dhaceen. Ma u sheegatay ayuu leeyahay jecelkaaga? Sheegashaa ayuun dhahayaa Master Sibu, inaan soo arka oo keliya aan u imaade oo sidaas lama daba ordis ayaan leeyahay. Niyo aniga yaaban ayuu dhahayaa oo hadda waxay ka tagi rabtaa tiimka shaqada, sidaan wax ugu sheeganayaa? Ma u sheegan kari, sidoo kalena ma rabin inay iga tagto. Maalinka xigtayna qoftii ahayd Noa waxaa loo soo dirayaa message oo Sibu ayaa u sheegayo inuusan dooranin iyada. Shaqada ha u imaanin ayuu leeyahay qof dartiisa ee adiga waxaa jeceshahay samee. Dhanka kale isagana message ayaa loo soo dirayaa Sibu, waxaana soo dirtay qoftii ahayd Jiyon oo waxay u sheegaysaa inaysan imaan karin maanta. Waxaan ogaanaynaa inay ku sugan tahay arooska saaxiibadeed oo sabrada aroosadii waxyaabahaas ay la habeenaysay. Kadib markay soo wada fadhiistaan ayana u sheekeynaysa saaxiibadeed iyada isugu xaalkood halka uu marayo. Caqabad taagan markay u sheegtana waxayba dhahaysaa saaxiibadeeda oo jaceylka xafiiska miyaa ka cabsanaysaa loo dhudhugmahay waayahay. Jiyun waxay sheegaysaa inaysan samayn karin jaceyl kale oo dhinaceeda keliya ka socdo, sababtoo ah Sibu waxay u aragtaa inuusan bayada ka heleynin, sababtoo ah wuu iska bixi rabaaba iyada oonan waxba loo sheegin. Shaqada ayaan ka tagay ayaan dhehaysaa saaxiibadeeda, balse waa lagu soo qeylanayaa oo waxaa lagu soo dhahay: "Ma qof dartiisa ayaa ugu tagaysaa shaqadaadii muhiimka ahayd?" Waxayna isku canaanaysa inay qalad samaysay. Dhanka kale Sibu iyada ayuu ka walwalayay oo wuxuu rabaa inuu dib u soo ceshto. Halkaan ayuuna cuntada jecleed kasoo iibinayaa isaga. Gurigeeda markay kusoo laabanaysayna waxay ku arkaysaa inuu halkaas ku sugnaa. Kambanigii dartaada ayuu burburaya ayuuna leeyahay ee noo soo laabo baliis. Cuntada jecleed ayuunu dhiibay. Si xun ayaa ii akhrisay ayay leedahay, hal er xataa ma gafaysid. Wuxuuna leeyahay: "Sidaan kula dhaqmay haddii dhibaat kuu keentay ama aa culeys ku dareentay waan kaa yareen doonaa, si fiican waa kuu keergaraynaya hadda kadib." Waxyaabaha qaar uu sameeyey ayaynu weydiinaysaa sababta. Wuxuuna ku dhahay: "Caafimaadkaada waa muhiim, sidoo kalena waxaan ku caawinayay maadaama aa ahayd qof wada shaqayn naga dhexayso." Kadibna waxay weydiinaysaa markii blind date-ka sababta uu dhahay shaqo badan oo culusina ku dhiibayay ahayd. Waxa uu ku hadlay inuu yahay Sibu wuxuu iska soo jarayaa: "Adigoo keliyaan kuu welwalayay maadaama aad tahay walaasheeda iga yaroo kale." Aad ayaan u yaabtay iyada. Waxaynu sheegaysaa inay shaqada kusoo laabanaysa beri. Halkaas ayana kasii tegi rabtay iyadoo ku leh: "Walaalka weyn ha iga welwelin." Aad ayaan u xanaaqsanin qoftaan, waa una dareemayaa isaga. Gurigeeda markay sii galaysayna wuxuu isdhahayaa isaga: "Maxaa ku keenay walaasheeda iga yar?" Laakiin weyba xanaaqday ayuu leeyahay, isagoo fahmi lahaa sababtay u xanaaqday uuna halkaas kasoo tagayaa. Qoftaan waxay aad ugu xanaaqsan tahay in lagu soo tilmaamay walaashiisa ka yar. Naxariistiisa iyo kargarantiisa ayaa qalada ay leedahay ninkaas, ilaan family oo kale ayuu i arkaa. Maalinka xigtayna goobta shaqada waxaan arkaynaa inay aad ugu faraxsan tahay tiimkan kusoo biiray, si uuna farxaddeeda waa farxaddiisa. Dhanka kale Noa waxaa la hadlayo booskeedii Master Ko, wuxuuna soo ogaaday inay iska diiwaangelinaysay tiimka kale, balse lasoo diiday. Iyadana waxay ku marmarsiyoonaysaa keliya inay u samaysay maadaama ay ku filnaamaysa isaga. Wuxuuna isku dayaa inuu sasabto qoftan oo waa uu dejinayaa warka. Markuu ka tagayne waxaa lasoo xiriiraya wiilkii ahaa Liu Jeyin, wuxuuna weydiinayay in blind date-keeda ay kasoo heshay, sidoo kalena mid kale lagu balansaday. Maya ayaan leedahay, kama helin. Islamarkaasna waa ay ka fuqday isaga. Wuxuuna rabaa inay isku raacaan Sarfin. Waxay leedahay: "Adiga maxaa rabtaa, inaan meeshaas keliya isku raacno mise missionka inaan soo fulino?" Labadaba waa rabaa ayuu leeyahay, oo markaa labadan aad ay iskugu soo dhawaanayaan. Dhanka kale goobta shaqada waxaan arkaynaa ninkiisa uu ahaa inuu dalbanayay shax mindaawaad leh. Gabadhan waxay dalbanaysaa aba kofey oo waxyaaba badan ka buuxaan, isagana waa uu u diidayey oo wuxuu dhahayay caafimaadka uma roona. Miss Jajiun waxay is leedahay: "Adiga keliya isku malaynaysay in lagu daryeelayo, ilaan qof walba ayuu sidaan u sameeyaa." Kafeygeeda ayayna dalbanaysaa markaan iyadoo aad u xanaaqsan, isagana ma uu diidayo, haloo sameeya ayuu dhahayaaba. Kadibna tiimka waxay soo jeedinayaan in loo baxo safar yar oo tiim walba cusub sidaan ay sameeyaan shirkadaha. Jiyun waxay iska soo jaraysaa ninkaan marabo.
Isagana waa uu ogolaanayaa in la sameeyo. Habeenkina iyadoo baska raaci rabto, waxay arkaysaa isagoo halkaas soo socda, gaarigiisana wataa, mana u joojinayo, waa agmarayaa. Xariiqad dheer ayuu dhiganaya ayay leedahay, balse isagana waxaan arkaynaa inay ku adag tahay arrintan uu sameynayo. Taxniina qaybtiisaana halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa ugu kulmi doona, waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.